Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa la filayaa in maalinimada Axadda ah uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyenimada iyo xubinnimada golaha guurtida kadib in ka badan 22 sano uu hogaaminayay golaha. Afhayeen u hadlay golaha ayaa u sheegay warbaahinta in guddoomiyuhu qaatay go'aan kama dambaysa, islamarkaana uu arrintaasi la socodsiiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sida ay sheegayaan ilo ku dhow guddoomiyaha, dadaallo kala duwan oo lagu doonayay in dib looga dhigo ama loogu noqdo go'aanka iscasilaadda ayaa midho dhalin, iyadoo Saleebaan Maxamuud Aadan uu ku adkaystay inuu xilka banneeyo. Waxaa la filayaa in fadhi aan caadi ahayn oo golaha guurtidu yeelanayo uu si rasmi ah ugu shaaciyo go'aankiisa. Guddoomiye Saleebaan oo 92 jir ah ayaa xilka guddoomiyaha golaha guurtida hayay tan iyo 2004-tii, waxaana lagu tiriyaa siyaasiyiinta ugu muddada dheer ee xilka ka soo qabtay Somaliland. Dadku dhow ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee uu xilka uga degaya ay tahay in da'diisa iyo in uu doonayo inuu ka nasto waajibaadka culus ee muddada dheer uu soo hayay. Intii uu xilka hayay, Saleebaan wuxuu door muuqda ka soo qaatay xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo adkeynta wadahadallada u dhexeeya dhinacyada siyaasadda Somaliland. Taageerayaashiisu waxay ku ammaanaan inuu door ka qaatay ilaalinta xasiloonida, ka hortagga xiisado siyaasadeed oo dhowr jeer soo noqnoqday. Dhanka kale, guddoomiyaha iyo golaha guurtida ayaa muddo dheer la kulmayay dhaliilo uga imanaya mucaaridka, ururada bulshada rayidka ah iyo falanqeeyaasha siyaasadda. Dhaliilahaasi waxay inta badan la xidhiidheen muddo kordhino loo sameeyey xukuumado iyo golayaal kala duwan, iyo sidoo kale eedeymo sheegaya in golahu uuna si buuxda u gudan doorkiisa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee dastuurku u xilsaaray. Haddii iscasilaadaasi ay si rasmiya u hirgasho maalinimada berriya, waxaa soo afjarmi doonta mid ka mid ah hogaamintii ugu muddada dheerayd ee hay'adaha Somaliland, waxaana la filayaa in golaha guurtidu ay bilaabaan hanaanka dastuuriga ah ee lagu soo dooranayo guddoomiyaha cusub, xilli isbeddelkan uu noqonayo mid si weyn isha lagu hayo marka la eego kaalinta golaha guurtida uu ku leeyahay nidaamka siyaasadeed ee Somaliland. Waa tahay, haddaba waxaa khadka telefoonka nagula sugan oo nagala qayb qaadanaya ama falanqayn doona Maxamed Ibraahim Cabdilaahi oo ku magaca dheer Sagax, waa weriye rugcaddaa ah, muddo dheer ka shaqaynaya warbaahinta Somaliland, si dhow la socda arrimahani baarlamaanka Somaliland iyo arrimaha guurtida, iyadoo la filaya in maalinimada berriya uu iscasilo guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Ugu horreyn Sagax, ku soo dhawow warbaahinta.
Waaye Cabdishakuur Haybe, aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay Cabdishakuur Haybe.
Saad hordhacba ku maqlaysay Maxamedow, bal ka waran jawiga iyo waxaa la filayaa saacadaha soo socday inuu ku dhawaaqo guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland muddada dheer hayay hoggaanka golahaasi inuu iscasilo. Maxay ugu horreyn bal ku yeelan kartaa saameyn golaha guud iyo guud ahaanba qaranka mar hadduu Saleebaan Maxamuud Aadan oo muddo 22 sanaa halkani joogay uu meesha ka baxayo? Saameyn nooceeya bal u sawir dadka ayna dhegeysanaya.
Waa runtaa, waad mahadsantay Cabdishakuur. Horta golayaasha baarlamanka, guurtida iyo wakiilada, muddo 25 sannadood ku siman ama kor u dhaafaysa ayaa ka korfargaraynayay wararka oo marna falanqeeyo ka ahaa. Sidaa aad sheegtay, golaha guurtida horta waxaa iscasilaada guddoomiye Saleebaan waxay noqonaysaa taariikhda guddoomiyihii labaad ee golaha guurtida soo mara ilaa hadda, oo uu muddo 2004-tii Agost ayaa loo doortay. Intuu isla maalintii uu golaha guurtida kusoo biro xubinta noqday oo nin Maxamed Diiriye la odhan jiray, markii uu Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo aasaasay golaha guurtida ahaa uu geeriyooday, ayaa ninkaa Maxamed Diiriye oo xubnaha golaha guurtida ka mid ahaa ayaa uga baxay Saleebaan golaha guurtida. Isla maalintii uu soo galay dhowr iyo labaatan, 25-kii Agost ayaa loo taagay gacanta guddoomiye Saleebaan oo si rasmiya guddoomiyaha golaha guurtida loogu doortay. Waayahay, guddoomiye Saleebaan muddo 22 sannadood oo horta uu guddoominayey golaha guurtida, waxaa jirtay in dhowr jeero hore uu doonay inuu iscasilo oo uu ka tago, isagoo bidaya in daal badan la soo dersay. Hase yeeshee marka la eego madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Bixi ayaa lahaa aan mar ka wada tagnay, isug ha tegin. Isla mar alla markii aan Saleebaan u iscasilayaal La qori jiray wuu beenin jiray. Hase yeeshee iminka, Cabdishakuurow, sida cad muuqata, guddoomiye Saleebaan way ka soo go'day in uu golaha iska casilo hogaamintiisii uu 22-ka sano uu hogaaminayey. Waxaana muuqata in madaxweynaha uu wargeliyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ka wada hadleen. Isaguna guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan muddo 2 cishaa ka horunbaaba la ogaaday inuu is-casilayay, balse isaga laftiisu in muddo 3 bilood gaaraysa ama 2 bilood uu arrintan ka shaqaynayey, islamarkaana u gugulxaadayey ciddii bedeli lahayd. Waxa kale oo runtii aan odhan karaa, Cabdishakuurow, muddo kordhintii maalintii dhaweyta dhacday ee labada golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo loo kordhiyey, oo ay golaha guurtida qayb iyagoo ka ahayn muddo kordhintooda, oo go'aan weyn uu ahaa golaha guurtida ay gaareen in guddoomiye Saleebaan uu golaha ilaa go'aankaasi dhaco uu la sugayey is-casilaadiisa, oo dabeeto markii ay muddo kordhintii dhacday oo weliba xukuumadda lafteeda ay ku kala aragti duwanaayeen iyo golayaasha muddo kordhintaa 2 sano iyo saddexda bilooda markii ay dhacday, uu go'aansaday iminka in ay waktigii uu ku habboonaa uu ku qancay guddoomiye Saleebaan inuu ka tago.
Waan gartay, Maxamed. Adoo musawir ka bixinaya, maxaa la odhan karaa mar hadduu ninkaa muddada 22-ka sanaa hogaaminaya golihii uu ka baxayo, maxaa la odhan karaa golaha noo yahay golaha miisaan weyn ku leh qaranka Somaliland iyo guddigii dowladnimada Somaliland? Hogaamiye noocan markuu meesha ka baxo, saameyn nooceeya ama galdalolooyin nooceeya ayaa kuu muuqdood is leedahay waa la tabi doonaa Saleebaan Maxamuud Aadan iyo doorkiisa?
Waa sax, waad mahadsan tahay. Horta guddoomiye Saleebaan oo muddo dheer soo hogaaminayay golaha guurtida, waxa hogaamintiisii waxaan qabaa in la tabi doono oo golaha guurtida uu tabi doono. Guddoomiye Saleebaan wuxuu ahaa, Cabdishakuurow, nin ku dhacle, nin bareero leh, golahana ku haya yani hogaamin adag oo liicliicin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin golaha yani fursheeg ah oo hadalla cad oo ka bareero go'aanadu qaadanaya. Runtii waxaan qabaa way iska caddahay in guddoomiye Saleebaan golaha guurtida hogaamintiisii, maadaama uu yahay golaha guurtida gole qaran oo yani historia oo yani u xil saaran muddo kordhinaha madaxweynaha iyo golayaasha ama muddo kordhinaha madaxweynaha iyo ku-xigeenada, in la tabi doono guddoomiye Saleebaan oo golaha guurtida ay tabi doono hogaamintiisii.
Waa tahay, waad mahadsantahay, Maxamed Weliga Sagax. 24-kii saacadood ama 48-kii saacadood u dambeeyey iyagana waxaa soo baxaya loolan loogu jira booskan in ciddii buuxin lahayd, iyadoo magacyada xildhibaano ka mida golaha guurtida ay soo baxayaan. Loolankaa maxaad kala socotaa? Maxaad se noo iftiimin kartaa?
Loolankaasi wuu jiraa, waxaana loolankaasi horta runtii waxaa sharaxan, Cabdishakuurow, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, oo ay ilmaadeen ruma yihiin ganacsadaha weyn ee saamaynta leh ee Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil iyo Sahal Iida Dirir, xildhibaan Sahal Iida Dirir, iyo xildhibaanka saddexaad ee musharaxa isaguna ah xildhibaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi Suldaan Sheekh Maxamed Suldaan Maxamed. Saddexdaa xildhibaan ayaa sharaxan ilaa hadda oo si cad u bayaaniyeen musharaxnimadu. Loolankuna wuxuu horta runtii u badan yahay, markaan loolanka arkay xagga wuxuu u badan yahay, Cabdishakuur, markaan sheego, wuxuu u badan yahay loolanku ama oo u badan yahay xagga Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa moodaa inuu u fadalacad yahay, oo mar aan la kulmay xitaa saaka aan arkayey hoteelka Damal aan kula kulmay isagii xildhibaano dhowr iyo toban oo u mariyey guddidii guddi u ololeynaysa inay yihiin oo golaha uga shaqaynaysa. Waxaan u arkayey guddoomiye dooran siduu kalsoonida u qabay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Markaan eegana loolanku iyo kaambeynku waxa uu ciirsan yahay runtii intaan arkay taabtay Muuse Cabdi Ducaale, oo aan u arko in xagga dibadda lagu soo dhameeyey doorashadiisaba. Guddoomiye dooran ayaan filayaa inuu yahay Muuse Cabdi Ducaale, Muuqatay iyo xildhibaanada garbihiisa ka muuqday.
Markaad leedahay guddoomiye, markaad leedahay, Maxamed oo guddoomiye dooran, ma waxaad leedahay guddoomiyaha hore xilka ka degaya iyo xukuumadduba si wada jira ayay dhabarka usoo taabteen musharaxan xildhibaan Muuse?
Haa, waan u arkaa exactly sidaan u arko xisbi xaakimkii Wadani oo guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan uu qayb ka yahay iyo xukuumadda oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo, wax iyaga ma arkayo contradiction ku samaynaya ama olole cid kale oo ay wadaan ma arko. Waxase waxay u muuqataa oo aan anigu dareemay in xukuumadda iyo xisbi xaakimka Wadaniba ay wataan musharax Muuse Xaaji Cabdi Ducaale iyo beeshu ka soo jeedaana.
Maxamed, dee xildhibaanadu waa dhowr iyo 80, dhowr iyo toban qof ama 10 qof oo meel lagu arkay ama aad hotel ku aragtay, ma loo nisbayn karaa in kambaynkiisa ama olole intaa leeg, mar haddii dee doorashada ay mudanayaashu go'aan ka gaadhayaan, ayna soo bixi karta xildhibaanada kale sheegtay iyo kuwo kaleba inay u tartamaan, iyadoo dhinaca kalena saamiga Somaliland iyo qaabkan reeruhu in lagu qiimeeyo oo kale, ma odhan karnaa, ma ka hor dhici karnaa, odhan karnaa natiijada ninkaasaa olole ballaaran loo wadaa oo hawshaas waxay noqon doontaa inay xaggiisa u cirto?
Maya, xagga horta marka la eego fafaalaha ii muuqda ayaa ka warramay oo dhaqdhaqaaqa, laakiin arrinku wuxuu ku jiraa in go'aanka rasmiga uu ka soo baxayaa berita goloweynaha marka laysoo tago. Go'aanka golahu qaato ee uu gaadho ayaa saddexdaa musharax kala saari doono. Dhinaca kale, labada musharaxe kale, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdi waa nin saamayn leh runtii, hase yeeshee markan eegay, Cabdishakuurow, waxaad moodaa in arrinta ay dibadda isaga lagu soo dhameeyey Muuse Xaaji Cabdi Ducaale sida loo arko, balse Suldaan Ismaaciil oo isagu nin saameyn leh ah oo aad iyo Sahli Iide oo ay isku beel yihiin musharaxa Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo ah bariga Burco ka soo jeeda, waxaa la arki doonaa inay ku kala carag saari doonaan go'aanka beri goluhu qaadan doono subaxnimada haddii la yidhaahdo, ilaa sideedaba inaan goluhuba go'aankiisa uu gaari doonaan qabaa, oo imikana kama sii dayranaya iyaga laftooda, laakiin waxaan eegayaa in musharaxa uu cadcad dhinaciisa ee xaggii xukuumadda, maadaama iminka awal waxaa jiri jiray, Cabdishakuur, oo marka guddoomiye gole la dooranayo labada gole baarlamaan, mucaaradka ayaa musharax soo sharaxi jiray, xukuumaddana musharax bay soo sharaxi jirtay. Sidaad ogeyd tii aynu faalaynay Cabdirasaaq Khaliif oo berigii uu mucaaradka ahaa Wadani soo sharaxeen guddoomiyihii iyo Yasin Faratoon oo xukuumaddii Muuse Biixi ay soo sharaxeen, oynu habeennimo iyo naftooda sii sheegnay in hal cod ay ku badin doonaan dhinaca mucaaradka ah, Cabdirasaaq Khaliif uu noqon doono guddoomiyaha. Tii aroornimadiina waa tii sidii u dhacday. Tanna waxaan ku kalsoonahay in sidaa aan sheegay oo aan runtii anoo dhinacna ahayn aan ka warramay in waxay welita go'aanku golaha guurtidu qaadan doono ayuu ku soo bixi doonaa guddoomiyaha saddexaad ee golaha guurtida.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Maxamed Ibraahim Cabdilaahi Sagax. Intaasi.
Waad mahadsan tahay, weriye sare Cabdishakuur Haybe, aad iyo aad adiga iyo Arabsiyo News ba waan salaamayaa.